Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inay la tacaali doonaan cudurka coronavirus, isagoona sheegay ra-iisul wasaaruhu inay u qorsheeyeen cudurkaasi in lagula diriro lacag dhan 5 milyan oo dollar. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Beriye.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay 5 milyan oo doolarka Mareykanka ay u qoonteysay la tacaalidda cudurka coronavirus. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha laga bilaabo maanta, iyadoo ay xirnaan doonaan muddo 15 maalin ah si looga hortago faafidda cudurka coronavirus.
Dowladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka u ah sidii looga hortegi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan u wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karta. Dowladdu waxay hirgelinaysaa xarumo aan ugu yeeri doono xarumaha badqabka, oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay waa in la karantiilaa inta la hubinayo caafimaadkooda. Ilaa iyo hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan labo ama saddex xarumood. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo qalabayn iyo maalgelin si uu ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas. Haddaba si aan ula tacaalno xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dowladda ee howshan ku howlan. Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino.
Dowladda ayaa ku howlan dhammaystirka xarumaha lagu karantiilo laguna hubiyo dadka looga shakiyo cudurka, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu indha-indheeyey goobaha loo diyaarinayo in lagu karantiilo islamarkaana lagu hubiyo dadka looga shakiyo caabuqa coronavirus. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu kala hadlay saameynta uu dhaqaalaha dalka ku yeelan karo caabuqan iyo sida looga hortagi lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday maalmo ka hor in kiiskii ugu horeeyay cudurka coronavirus oo waayadii u dambeeyay adduunka ku faafayay laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Beriye, CWTV, Muqdisho.